Video cusub oo run ahaantii aan ugu waayo reaction, falcelin dadweyne ama dad Soomaaliyeed waxyaaba ay sheegaan. Walaalayga, barnaamijkan horta waxa waaye raaligelin oon ka bixinayo video dhawaan annaga aan gelinay maansan. Videos ay gabar masaakiinad oo la garaacayo Libya, oo la sheegay in gabadhaas lagu qaraabanayo.
Halka nagala socotaan waa Wanaag Qoyska, alaab naga barateen arrimo xiiso leh iyo barnaamijyo. Haddaba barta ku leenahay YouTube channel Wanaagga Qoyska, please haddaa naga cusub tahay subscribe noo saar, asxaabta kaleo nagu jirtana alabka noo saaraan. Dabcan maanta waxaan ka hadlayaa, barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay habba barnaamijkayga waxa jira baan ka hadlayaa. Waa inii sheegay awal hore arrimaha miidiyaha ka socda. Waxaa inii sheegayaa hortee sadaqadu waa wax la sheegin. Dad badanoo waxaa arkay youtuber ah oo sadaqada bixinayo. Sadaqaa bixinaynaa, waa sheegaynaa magacii wixii sadaqada haddaa baxsanaysid qarso, adeer macaane. Tan kale oo jirta waxaa weeye nin youtuber ah oo waa af adigu waa shan qof baa u malaynaya way is haystaan. Aabbaheena weeye mid oo isaga dee awl dadka caawija lagu yaqaanay. Yar kaloo isagana Maleesiyuu joogaa saa filayo. Waxaa la dhahaa qorax ba ay haysee, waxaa la dhahaa Liil Caataa la dhahaa. Liil Caato waa nin dhalinyaro youtuber ah, barta YouTube ku leeyahay iyo Facebook. Kolley maamu caawinayay. Horta waa fiicanta ina dadka la caawiyo, bulshada maaragta kheyr iyo wanaagga in loo furo dadka. Dabcan waxaa jira aabbahan dadka wuu caawiyaa. Waxa kaloo oo sanadkii hore dad badan buu caawinayay. Aniga ma dhahayo ninkaas waa nin xunoo been buu sheega. Horte waxa uu hubsanaya mid kalaa soo haray, weriye waa wuxuu jooga, magaciisa naagaa sheega ma rabo. Mid kalena waa taqaanaa, mid oo Yurub joogana weeye. Labadooda waa laba saxafiina. Waxay leeyihiin bal ila daawada videoga, aabbaheen saasuu noo galay, aabbaheen ma aragti si xun uu u galay dadka aabbaheen. Waxaaba kaaga sii daran, bal ila daawada videogan, saaxiibkay videogiisa ila daawada, wuxuu dhigayo iyo wuxuu sameynayo iyo wuxuu leeyahay aabbaheen saas weeye, aabbaheen nin ma aragtay siduu u galay dadka si xun u galay, saa kamaa filan. Daawasho wacan.
Ha, wuxuu doonayaa inuu warkan ku beeniyo, maadaama dadkan dhibanayaasha ee masaakiinta ah aan isaga lasoo marsiin. Soo isbaara cad muu ekaanayso haddii adiga qofka uusan adiga kula soo xiriirin, uu ku dhihin walaal dhibkaasaa ay haystay iyo caawi.
Nin maaragtay Soomaalidu taqaano oo Abaha la yidhaahdo oo jilaa ah, youtuberna ah, uu muuqaal page-kiisa uu soo geliyey uu ku sheegay in aniga, Liicaato iyo Munasar Maxamed Cabdi oo wada jirnaa aan nahay dad baahan, oo uu sida uu sheegay ama uu nagu eedeeyey aan nahay dad ku tuugsanaya maaragtay muuqaal baahinta gabadhaas iyo reerkaas inaan caawino.
Waa dagaal cusub oo ka dhex taagan Liicaato, Cali Aadan, Munasar oo isku dhinac ah iyo Aabbahaa iyo Maxamed Buskud oo dhanka kale kasoo jeeda. Haddaba isfahan waagu xagguu ka bilowday? Maxaa la isku
Waa ila daawatan videoga weriye Munasal miyaa la dhahaa? Haa, weriyahaas Yurub buu joogaa, waa nin saxafi ah. Weriye Munasal iyo aabbaheen iyo arrimaha ay leeyihiin, aabbaheen saas weeye, aabbaheen saa lagama filanayn. Horta waxa uu hubsanayay inaa wax hubsiina hal baa la siistaa, wax kasta waxbaa la hubsadaa. Yarka kale oo anigu wax waa soo baaray, waa soo baaray, waa soo baaray, ninkan waxba hubsanay. Ani ma dhahay hadda aabbaheen waa tuug, waa maaragtay dadku dhacaa iyo dadka xoolahoodu dhacaa iyo heb, qofna macaynay aniga. Laakiin arrintaa la xaliyo, wixii la caawinayo yaa YouTube lasoo gelin, wixii maaragtay oo wax la siinayo dadka ama wax laga qaadayo ama lacag ha loo aruuriyo, yaa maaragtay wixii oo isku maaragtay isku hashaysa oo la isku qabsanayo miidiyaha yaa lasoo gelin. Runtaan idiin sheegayaa, waxaa fiican xumaanta ma fiicna meelaha la dhigdhigo. Aabbaheen waa nin dadka caawiya. Anigu ma dhaqabsano, ma dhahay saas iyo saas iyo saasaa tahay, nin xun baa tahay, nin muddo ani la socdo.
Lil Caatana inuu xoogaha maaragta tartiibiya hawsha ahayd u kaadiyo, rag dhexgeliyo, inta miidiyaha la gelin ina bahasha waxaa la rabay lagu xaliyo meelaha kale, laakiin miidiyaha in la geliyo, laisku qaqabsado, hebel waa saan, lacagta waa saan, shiishad waa maamadii gabadheedii halkaas u aaday, halkaasa laga soo duubay, moo caawinayna, lacagtii waa cunteen ni yiri waa saan, ma fiicna waxaas. Wanaagga, xagga wanaagga fiiriya saaxiibayaal. Dhallinyaraa tihiin, inaa isqabsataan ma fiicna, ma garateen? Lil Caato wuxuu sameyn lahaa asagoo miidiyaha soo gelin inuu xaliye ahayd. Munasal sidoo kale inay xaliyaan bay ahayd arrinta, laakiin miidiyaha la soo gelayaa buunbuunin, waxaas waa wax maaragta soconaya ma ahan, adeer macaan. Aniga haddaa wanaagga qosnayo, aniga Gobshe ahaana ku magac dheer Gobshe, waxaas wax soconaya ma laha. Dad haddaa caawinaysaan, gaar u caawiya oo maaragta YouTube aa soo gelin. Haddii as qabsanaysa horta YouTube ina soo gelin maaha. Views haddaa ku raadsanaysaana waa baab gooni iyadana taas. Dabcan dardaaran waxaa aniga ula talinayaa ragga youtuberada oo waaweyn oo anoo kale ka mid ah, aabaheen iskaba dhaaf, dadkuba caawiya, ragga kalaa soo haray. Wax dad ma ka caawinaysaan haddaa qof ku tunteen inuu qof wax maaragta sameeyo, kala qasay oo lacagta durab wuu cuna, kasoo qaad lacagtii waa la cunay ama video qaldana laga soo duubay, tartiibiya, miidiyaha kusoo ordinin, xaliya ininkoo miidiyaha gelin. Nambaraha haysataan, nambarada ka waca, hala xaliyo arrinta. Sidaasaan iin sheegayaa. Waxaa kaloo jira aan video hadda arkay Munasal soo duubay, isagana uu dhaleeceynayo oo yaa uu dharbaaxayo aabaheen. Waxaas yaa hala dejiya hawsha. Aabaheenna waa nin ma aragtay, si haddaa u fiiriyey waa nin iska wuu raaliba geliyey, waaba video buuba soo duubay, raali geliyey, iga raali ahaaduu yiri, videogaa soo duubay waa iga dhacday, qaladka qofku mar wuu galaa, wuu qirtay. Khayr baan inaga tegaya iyo wanaag asxaabta noogu jirta wanaagga qoyska. Wixii khayr aan inaga tegaya iyo wixii wanaagga maaragta fiiriya. Ilma adeeryaalo, social mediaha ka dhaafa xumaanta, ka dhaafa wanaagga, hala fiiriyo khayrka, hala fiiriyo. Hadduu Ilaah ku roo yahay barnaamijyo wanaagga iyo maaragta dadka isku diray, waxaas ma fiicna, hala iska ilaaliyo. Bir Rabadaana lagu jiraa, hala iska ilaaliyo, ma fahateen? Waxaan kaloo dardaaran aan siinayaa Lil Caato. Lil Caato, nin waxaa taa dhallinyaraa hadda maaragta YouTube kusoo biray, hadda maaragta soo kacay. Yaa abti macaan, wixii adiga barnaamij aad samaynaysid wanaagga samee, waxyaalaha dhallinyarada ma aragta filimaan u samee oo dhiirigelin ah, ilaa dad badan baa kugu xiran. Wanaagga saaxiib, YouTube waxa u furo wanaagga u furo, xumaan ha u furan, sharna ha u furan, ma fahamta saaxiib? Nin dhallinyaraa baa tahay, nin maaragta soo korayo waxaa tahay mustaqbal leh, ma garata saaxiib? Sidoo kale dhallinyarada Buskulbida dhaxal waa taqaanaa, isagana YouTube buu leeyahay, waxbuu ka hadlaa, wax arrimaha ka hadlaa, arrimaha bulshada. Isagana dardaaran baa la leeyahay, fariina u diraya: saaxiib Buskudow, arrimaha wanaagga adigana xoogga saar. Haddaa wanaagga xoogga saartid, dadkana kheyr bay kula jeclaanayaan, ducana way kugu dhacaysaa. Laakiin xumaan haddaa samaysa, xumaanta iska ilaaliya saaxiibayaal. Dadka waxaa leeyahay miidiyaha xumaanta saa u warwareejinayow, iska ilaaliya xumaanta. Bir Rabadaana lagu jiraa, weligiina xumaan ha samaynina. Waxa kheyrka ku dadaala, wanaagga ku dadaala, bulshada iyo isdhexgalka, wacyigelinta, hadday ahaato wanaag, hadday ahaato wax u sheegid, ha lagu dadaalo. Intaasaa idinka tegaya. Ramadaan kariim meel baa joogtaan asxaabta. Dee intii maaragtay nagu cusub iyo intii aan nagu cusbeen, haddaba soo dhowaada, welcome to Ramadaankiina. Dee wax yar baa ka dhiman, insha Allah xoogaa baa ka dhiman, halala socdo. Fiidiyoyo kalena waa soo wadaa saaxiibayaal, nala socda insha Allah. Dee halkan nagala socotaanna waa barta ku leenahay Wanaagga Qoyska YouTube channel iyo Facebook page. Haddaba mahadsanid. Barnaamijyo xiise leh, warar xiise leh, waxaa kaloo ka filataa wanaagga qoyska, arrimaha qoyska, arrimaha maaweelada. Haddaba haddaan ugu cusub tahay saaxiib, subscribe noo saar, like-ta noo saar. Fiidiyoyo cusub baa soo wadnaa. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Fiidiyoyo badan baa soo wadnaa, dee nalala socdo. Mahadsan.